Intii Somaliland jirtayna mucaaradkii muxaafidka ugu jiray, laakiin waxaan is leeyahay mucaaradka maanta jira halkii uu Kulmiye wax gaadhsiin jiray markuu mucaaradka ahaa weli muu gaadhsiino, muxaafid baa lagu tilmaama. Marka maas lahayna way cabanayaan qolada horta dee qolada imika xilka haysa mucaaradkay ka cabanayaan ismaan lahayn. Wixii waajibka dee mucaaradku waxa weeye inay xukuumadda check and balance jiro, dhaliilaheeda la dhaliilo. Waxaan is leeyahay weli turaalo badan bay mucaaradku qabaan. Halkii Kulmiye gaadhsiiyihiin ma gaadhsiisinin, laakiin dee mucaaradku wuxuu diyaar u yahay in mucaaradadiisa uu xoojiyo, xukuumadda iyo la tilmaamo, la dhaliilo, dhaliisheeda la sheego. Wasiirka waxbarashada wuxuu yidhi statistician baan ahayo. Waxaan is leeyahay statisticska Somaliland xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey waa kuwii ugu xadhigga badnaa, waa kuwii ugu tacadiga badnaa, waa kuwii markii ugu horreeyey ay dhacday Somaliland in axsaabta mucaaradka madaxdooda la xidho. Weli Somaliland kamay dhicin, welina qaar baa xidhan. Marka waxaan odhan lahaa dulqaadkana dee waxaa laga rabaa had iyo jeer, sidii Jaambir sheegay, in waxaa laga rabaa cidda madaxda fariinteedana in la gaadhsiiyo, dulqaadkeedana la yeesho. Wixii ka baxsan dee milgaha marnaba ma fiicna, laakiin dhaliisha ha u adkaysato xukuumaddu. Waxaan is leeyahay weli halkii iyagu wax gaadhsiiyeen lama gaadhsiin.